Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka oo kulan ku yeeshay xarunta xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Markii ugu horeysay ciidamo ka socda dalka Turkiga oo la geeyay jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka ay isugu imaanayeen madaxda Afrika. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 14-ka bisha koowaad 2026-ka. Aynu ku bilaabnay kulan u dhexeeya xubnaha ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka furmay hotel ku yaala xerada Xalane. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayay ajantayaal kala duwan. Labada ajante ee ugu weyn kulankaasi ayaa waxa uu yahay halka uu ka dhacayo ama uu ka furmayo shirka wadatashiga qaran ee mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelanayaan, halka uu ka dhacayo iyo waxii ay la hortegi lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ay mucaarad ka yeesheen ayaa waxa uu hordhac u yahay kulan la filayo ama loo hanqaltaagayo, ay shacabka Soomaaliyeed dhegta ay u taagayaan, halka beesha caalamkana ay isha ku hayso kulankaasi la filayo in uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo ay isugu imaanayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa lagu murunsan yahay halka uu kulankaasi ka dhici doono ama uu ka dhacayo, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dooneyso inuu Villa Soomaaliya uu ka dhaco, mucaaradkana ay doonayaan inuu ka dhaco xerada Xalane. Ilaa ay haatan ma jirto dowladda Soomaaliya xilli gooni ah ay ku dhawaaqday xilligaasi uu furmayo kulanka wadatashiga qaran ee mucaaradkana ma jiro maalin ay tilmaameen inuu dhaco kulankaasi, balse waxaa la sugayaa ama la filayaa in uu dhaco kulankaasi wadatashiga qaran ee isugu imaanayaan dowladda iyo mucaaradka. Kulanka ka socda xerada Xalane ee mucaaradka isugu yimaadeen, wixii warar ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena xigaha ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan shirka madaxda Afrika ay isugu imaanayeen oo ka dhacayay magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Itoobiya, khudbadda uu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kaga hadlay amniga, dimuquraadiyadda, midnimada Afrika iyo difaaca madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey inay Soomaaliya sii wadi doonto xoojinta wada shaqeynta, gaar ahaan isku duwidda codka Afrika. Waxaa markii ugu horeysay jiidda hore ee dagaalka lagu arkay ciidamo ka socda wadanka Turkiga, kuwaas oo ka qaybgalaya ama ka qayb qaadanaya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, ayagoo garab siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka Turkiga ayaan looga baranin horay in ay jiidda hore ee dagaalka ay tagaan ayagoo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab kana barbar dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii hore ciidamada Turkiga Soomaaliya waxay u joogeen in ay tababar u fidiyaan ciidamada Soomaaliyeed, in ay tababar u fidiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa badda, kuwa cirka iyo kuwa dhulka intaba. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Xasan Nasiib.
Kula wacan saaxiibayaal, waxaan rabnaa muuqaalkan inuu gaar u noqdo oo aan kugu soo gudbiyo xog ku saabsan in ciidamo Turki ah ay markii ugu horeysay ka soo muuqanayaan furimaha hore ee dagaalka. Waxaan kusoo gudbi doonaa deegaanada furimaha hore ee dagaalka ee la geeyey ciidankan. Sidoo kale waxaan kusoo gudbi doonaa tallaabooyinkan culus ee hiilka u noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab, deegaanada kale ee loo qorsheeyey ciidanka Turkiga ah ee la geyn doono. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qorshaha iyagana loo dejiyey oo la rabo in deegaano furimo ah la geeyo si ay markaasi u adkeeyaan sugidda amniga ee goobahaas iyo dagaalka Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa dhammaan xogahaas. Haddii uu kusoo gaaray, sii faafi oo gaarsii saaxiibada kale. Haddaad ku cusub tahay halkana ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo inagu soo bir. SYL Somali TV waxa uu helayaa warar ku saabsan in ciidan Turki ah markii ugu horreysay la geeyey furimaha hore ee dagaalka. Waxaan xogta ku helaynaa in ciidankan ay noqonayaan taariikhda markii ugu horeysay oo ay tagaan jiidda hore ee dagaalka. Si gaar ah waxay ciidankan joogaan gobolka Shabeellada Dhexe. Xogta waxaan ku haynaa in goobta la geeyey oo hadda ay ku sugan yihiin ciidankan Turkida ah in ay tahay deegaanka la yidhaahdo Bashaqle oo ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe. Waa ciidan awood leh oo sita hub ku filan iyo sidoo kale gawaari dagaal oo casri ah, halkaasna ay ku sugan yihiin. Sidoo kale ciidankan waxaa loo qorsheeyey in la geeyo deegaanka Qorilow la yidhaahdo oo isla gobolka Shabeellada Dhexe ku yaalla. Ciidankan ka hor intaan la gelin Bashaqle, waxaa fariisimo u ah oo ay ku sugan yihiin wasaaradda gaashaadhigga Soomaaliya. Qaar ayaa la qaaday oo la geeyey Bashaqle, qaar kalena waxaa la geyn doonaa halka la yidhaahdo Qorilow, halkaas oo ay fariisimo cusub ka samaysan doonaan, sidoo kalena ah furin dagaal oo ay Al-Shabaab la rabo inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka inay ka qayb galaan. Ciidankan sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn oo ay qaban doonaan waxaa ka mid ah, maadaama gobolka Shabeellada Dhexe muhiim uu yahay fulinta mashaariic waaweyn oo Turkigu uu damacsan yahay, inay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga ee gobolkaas. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga halka la yidhaahdo Qorilow iyo deegaano kale, waxay wararku sheegayaan in la isku dari doono, kadibna la qorsheeyey in la geeyo deegaano furimo ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin halka la yidhaahdo Xawaadley oo isla gobolka Shabeellada Dhexe, Warciise oo isla gobolka ah, iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Jabad Godane oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab, dagaal lagu riiqmay oo halkaasi ka dhacay, kaas oo ugu dambeyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u suurta gashay inay Al-Shabaab u awood sheegtaan kana saaraan. Marka warkan ku saabsan in ciidan Turki ah ay furimaha hore ee dagaalka ku hoyanayaan oo ay ku harsanayaan oo ay joogaan, waxay ku muujinaysaa sida Turkigu uu daacad kaga yahay inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab iyo hiil uu u noqdo si ay kaga guuleystaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay arrintan muujinaysaa niyad samaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay heli doonaan, maadaama markii hore ay keli ku ahaayeen dagaalkan. Waxaa sidoo kale jirta in hub culus ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay heleen, sidoo kalena gawaari dagaal oo xoog leh ay markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo gaareen, kuwaasi oo markabka TCG la yidhaahdo uu keenay magaalada Muqdisho, haddana lagu daabulayo gobolka Shabeellada Dhexe. Waa gobolka xilligan hadda aan joogno dowladda muhiimad gaar ah ugu leh oo uu noqon doono gobolka ugu horeeya ee la rabo in lagu xoreeyo kooxda Al-Shabaab, sababto ah deegaano badan ayaa jira oo kooxdu ay dib ugu soo laabatay oo hadda la doonayo in laga saaro. Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa in ciidan Turki ah ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka, welibana ay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Sidaad u aragto?
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkani waa SYL. War wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaarana waa inaga intaa.
Isla qodobka ku xigay 82 farqadiisa saddexaad waxaad soo jeediseen in qofka ka dega maaragtay xilka madaxweynaha si asluub loo dimuqraadiya uga dega inuu ka mid noqdo golaha aqalka sare isagoo noqonaya xubin sharafeed. Dastuurkii hore waxaa ku jira inuu golaha shacabka ka mid noqonayo. Aad baan u soo dhaweynaya, sida dowladdu u badan tahayna waa sida waa idinku taageersanay. Markaan sii socdo 83 oo ka hadlaysa shuruudaha xildhibaannimo, faqradiisa koowaad xarafkiisa B waxaad ku sheegteen inay da'du noqoto 30 xildhibaanka golaha shacabka, ka kalena ay noqoto 35. Noqotaad tidhaahdeen, marka ugu yaraan inaad tidhaahdaan. Haddaad tidhahda noqoto, micneheed waxa weeyaan siilin baad halkaa ku xidhaan inay errortii baan filayaa. Marka siduu kii hore u qornaa, kii hore 25 buu sheegayey, laakiin ugu yaraan 25 buu lahaa. Idinkuna ugu yaraan inaad tidhaahdaan, laakiin waa inay noqoto markaad tidhaahdaan horena loogama socdo, gadaalna loogama socday ayay sheegaysaa. Isla maaragtay qodobka 83 faqradiisa maaragtay E waxay sheegaysaa aqoonta inay noqoto heer jaamacadeed. Jaamacaduhu shahaadooyin badan bay bixiyaan, dibloomay bixiyaan, short courses bay bixiyaan. Waa in la caddeeyaa oo la idhaha shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Laakiin shahaado jaamacadeed haddaad tidhahdaan, dood badan baa la gelin karaa oo hadhow toole maaragtay ayadaa ka lagu bixi doonin. Isla maaragtay qodobka waxaa soo raacsan waayo aragnimo u dhiganta, waa ta xuquuqda dadka waxbarto dhan lagu dulmiyo.
Waayo aragnimo u dhigantaa ma jirto, waa in toos loo caddeeyaa laydhaa shahaadada heerka koowaad ee jaamacadeed. Haddaan aqoon loo baahnayn, dhallinyaradeenna aynu waxbarayna, aynu niyad jabinaynina, dee toosa looga saaro, ha la yidhahda waxbarasho loo baahno, waayo aragnimo loo baahan. Qof kastoo nool waayo aragnimo waa leeyihi, wuxuu kusoo waayo arkayba, qof intuu soo noolaa wuxuunbuu soo arkay, marka waayo aragnimo waa leeyihi. Marka waa in toos loo yidhaahdaa waa shahaado jaamacadeed ee heerka koowaada.